Kan 10 gaa wax allaale wixii Jabuuti rasaas taallay waa soo guray, waa soo daabulay. Qaniima cusub baa soo socota. Yaa ayuha aljamaahiir, diyaar garooba. Dhalinyaro yaryarayd ee TikTokga Hargeysa ka isticmaali jirna waa la soo xaabiyey, ayagoo u baahan inaad madaxa u xidhaan. Hubkii Jamhuuriyadda muxuu haddii ala kuu rooyahay Jabuutina waa la soo xaabiyey, ayana qaqabashu idinkaga baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha qaawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad uu jeedinayey meel fagaaraha uu kusoo dhaweynayay guddoomiyaha loo magacaabay Urur Samaale, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isagoo soo dhaweynaya ayuu colaada Laascaanood wuxuu ku eedeeyey isimada gobolka Sool, halkaas oo uu ku leefleefay kuna ammaanay walaalkii Muuse Juudaan. Hadalhayn badan baa iga dhashay oo geyiga Daaroodka ka dhashay iyo siyaasiyiinta Daaroodka. Waxaan rabaa dhowr kalmo oo waajibkooda inaan idhaahdo, siiba Daaroodka anoo la hadlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago hub iyo rasaas ka soo gudubtay xadka Low iyo Caddo ay la leedahay haddii ala ku rooya Wajaale ee Somaliland. Hubkaas oo ka yimid Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Horor, ayaa soo galay, isagoo caddayntiisa aan wadana, isagana waa idinla wadaagayaa. Dhowr kalma ka oranaya. Aan ku hormaro ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa qaranka Soomaaliya, maaha Somaliland, maaha Jamhuuriyadda Barida, maaha qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ayaa meel fagaaraha uu ka hadlayay waxa uu ku eedeeyey isimada gobolka Sool oo uu yidhi waa sharwadayaal, ayagaana ka dambeeya colaada gobolka Sool, halka uu walaalkii Muuse Juudaan uu ku leefleefay. Siyaasiyiin badan oo Daarood ah ayaa ka falcelisay. Waxaan idin weydiinayaa, waxa aad la hadlaysaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen wey, ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa idinka wey, Daarood. Ma haysaan walaalkeen marxuum Xamse Cabdi Barre? Ma haysaan? Ma haysaan? Inta aad u jawaabaysaan wiilkan haddii ala kuu rooyahay, wiilkan haddii ala kuu rooyahay Saaq oo reerkiisa difaacanaya oo qadiyadii shafka u garaacanaya oo shalayna xildhibaanka ahaa oo xildhibaanka ku helay, haddii ala kuu rooyahay Isaaqnimo ku helay, qabiilkiisana ku difaacanaya, meeshaana awalba ka waardiyin jiray argagixisada, connectionka argagixisada, xarigga isu haya argagixisada koonfur joogta iyo argagixisada waqooyi joogta, connectionka isku haya awalba ahaa ee ina Muuse Juudaana, waxaa uga jawaabaysaan waa khalad. Shaqo uu leeyahay buu haystaa, tii uu ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqadii uu ahaa buu haystaa, reerkii uu ku matalayay buu difaacayaa, qadiyadiisuu hadlayaa. Waa laba xiniyood, laba xiniyood dhalay wey. Laysma xaqiro, laysma hee xaqiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa laba xiniyood reerkiisa difaacanaya. Anigu ayuu banaankaan soo fadhiyaa maanta. Haddii ala ku shaqada reerkayga u xilsaareen waa miidiyahaas inaan ka dubo. Wiil Isaaqa may dhihi karaan see reerkaaga khalad baa samaysay oo reerkaaga see wacyigelin kardhaa ama haddii aan u duulaangelin kardhaa ama ciidan keena u dhihi karaa? May dhihi karaa? Maya. Waxa aad ku leedihiin hadalkaas oo aad leedihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa khaldamay, ah, khalad baan u arkaano. Nin baa kursiga idinku matala, matalaad baa leedihiin. Ra-iisul wasaaraha dhan ee kale ku-xigeenka u yahay idinka buu idinka dhashay. Doorkiisi ma haysaan, ma haysaan. Waagaan marxuumka lahaa waa la yaabaysay waxaasoo kale aan arkay iyo wax ka liita. Xamsow, Xamse Cabdi Barrow, dhowr kale baan ku dhahaya. Tolkaa maanta rajo badan kaama laha, rajo badan kaama laha. Wax rajo kaa leh oo dhayaxrada hal nin baan arkayo la yidhaahdo Cabdixakiim Dhabadaana la yidhaahdo oo hadalkiisa kusoo daray: war ninkaa reer buu matalaaye, kii annagana matalayay meeye? Kuwii annaga meesha noo joogay meeye? Dhoobadaarad weliba asagoo magacaaga ka leexleexanaya ayuu yidhi: war kii annagana matalayay meeye? Xamsow, meeshaan doqon fadhiisay baa la yidhahdaa, fadhiyey doqomo badan baa soo maray. Xilligan oo kale waxaan xasuustaa xilliyada saas kale xaaladdu uxun tahay, nin raga banaan buu maraa. Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, xilli wuxuu ku soo aaday qadiyadda tan oo kale ay taallo.
Xilligii wuxuu ku soo aaday Gaalkacyo colaadu ka socotay oo ay isleynayeen Habar Gidir iyo Majeerteen isleynayeen, oo shaati laisu leynayey Galmudug iyo laisu leynayey, haddii Ala ku roon yahay, iyo Puntland isku leynayey. Xilli Xasan Sheekh lahaa caasimadda Galmudug, maxaa xuduudda Galmudug waa Burtinle socda uu lahaa. Xilligaasaa waxaa kusoo aadamay, haddaad ogtihin haddii kaleba, Cabdiweli Xiirna in la yidhahdo. Xilka waxaa looga qaaday markaa Cabdiweli Saacis Shirdoon baa looga qaaday. Saacis Shirdoon oo nin miskiin ahaa baa looga qaaday oo la caydhiyey. Cabdiweli baa la keenay. Cabdiweli markii qadiyadaas bilaabatay meel buu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Jooji, xadku Burtinle maahee, xadkiinu waa Baraxlay jooga." Xasan iyo asagoo madaxay isla galeen, mooshin ha laga keenu yidhi. Wixii dagaal dhacay waa loogaa. 6 bilood ilaa 7 bilood buu wasaare ahaa. Wuu diiday inuu Xasan iyo reero islaame leefleefo, reerkiisana lagu dulcunuu diiday. Tii baad adigu ahlaamsanaysaa maanta. Maanta maxaa ninka la Cabdiweli Xiirane karti maanta marka la yihahdo siyaasad, maanta marka la yihahdo gayi Daarood, kuraastaa looga kaca, kuraastaa looga kaca. Maxaa maanta ka maqan? Meel aad ka bahdilan tahay, walaalkay, uma garanayo. Lug iyo haddii aad Hawiya lugaha ku goosan mayaan, haddii aad ku dili mayaan. Warqadiyadda aad kursigeeda ku fadhidid ama matalaadaada ismuuji, walaalkay. War waa la dhintaa oo waa xaajo rageed, waa la noolaada sidii gobtaa loo noolaadaa, laakiin wax u dhexeeyaa ma jiraan. War reerkaani ama wiilka xunkaayo adiga ku-xigeen ku ah oo qayliya iyo hadbahalkii oo qayliya iyo yuus iyo isin lacaayo, cidna wax oga qaadi mayso. Ujeedka ay leeyihiinna waa gaarayaan, balse in dabadaada la arkaa cidma leh. Walaalo, dabadaada sacabka saaro. Inaad qof nool tahay ismuuji. War waa noolahay keliya Xasan ku dheh. War Xasan iska badaa, Xasan waa weyn yahay. War Xasan naga badaa ee bal shurunshuurkaa naga kaa agcinaya ee haddii Alla ku ron yahay gondahana haysta ee isimadayada caayaya ku sheegaya, colaaduriyaasha ku sheegaya ee Muuse leefleefaya. War shurunshuurka naga dhalbax, wax kalaan la tarin. War Xasan iska daa, Xasan annaga la gogoosanayne. Xasan waa kaa weyn yahay oo uma oran kadhide. Bal shurunshuurkan miskiinkaa naga qabo, afka naga dhalbax keliya. Waa ku-xigeenkaagii. War ku-xigeen ninku fillaan waayey, ma Xasan baan kuu diri karnaa? Maya, Xasan kuu diri mayno, xaashaa wujuud. Xasan waa kuqurdumsanaya. Xasan kuu diri mayno ee bal kan kugu xiga keliya naga aamusdha, naga aamu, hal dharbaaxa nooga dhuf. Intaan ku aadi karto maya, kuma aadi kartid. Oo haddaa ku dhufa kadhid kaama hoos hadleenba, ku-xigeenkaagu kaama hoos hadleenoo reerkaaga kuma dhaafeen hadduu gacan dharbaaxa ku dhufan kadha haddaad leedahay. War dadku waa dhintaa, waase noolaadaa. War labadaa waxma dhexeeya. War dhimasho iyo nolol waxma dhexeeya. War sida isku dhaan. War iyaysan taariikhda noqon markii lagu soo hadal qaado magacaaga Ilaahay ha u naxariisto. Hadda Ilaahay ha u naxariista hoos laga raaciya. Xamsow, hadda magacaaga marka lasoo qaado adoo nool oo weliba ra-iisul wasaarihii dalka ah, magacaaga marka lasoo qaado qof kasta hoos bixiya Allah u naxariisto. Waryaan heerku gaarin, heerku yuu kula gaarin. Markii gayi Daarood magacaaga lagu soo qaado adoo nool in lagu yidhahdo Ilahay uma naxariisto, is heerka kaa gaarin. Intaa waa ku jeclahay, waa ku waanwaansanayaa, waa ku boor qaadayaa. Waxaa isleeyahay bal mar un ha dirgado, waa dirgan laaba, waa dirgan laaba. Balaa saa kugu dhegan, balaayaa saa kugu dhegan. Ilaahay kaa fuji, Ilaahay kaa fuji. Ilaaho ila roob labaahane baa waadhan Hawiye waxay ku hay jireen haddii Ala ku roon yahay waa doqon lehelow lehelow nin buu ahaa. Ilahay baan ku dhaafay. Doqonta waxaa jirta mid markaa ku dhufato, ku dhufatid hal mar hababadha hababababa kacda oo wax allaala wax u dhow dusha ka madha. Rooble kaasoo kale u ahaa Roob Labaahane saaxiibkay. Hawiye u lahaayeen haddii Alla ku roon yahay lehelow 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 buu hal mar nagu kacay, did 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 kabax shaaba'ay, kabax shaaba'ay. War adigu mid kacaya markii anaa kuu jeede, haddii dharbaaxa lagugu dhufto, lagugu dhufto, xataa lagulaga kici maysid. War habal korba ha fiirin oo kuwa kaa korayaaba aadini. Balbalada kaa hoosaysa oo nafaganaysa, balbalada kaa hoosaysa oo nafaganaysa yac naga dheh, wax kalaana tari. Intaas marxuumka iga gaarsiiyey qoodhin iyo xeradiin oo luuqa ugu dira oo kor iyo hoos wax ugu sheega, kor iyo hoos wax ugu sheega, balse geli mayso, geli mayso.
Kugu fogaan mayo, kugu fogaan mayo. Wixii dad yahay waana kugu fogaan mayo, laakiin rajaa weli kaa qaba, rajaa kaa qaba. Maalin buu kacayaa baan isleeyahay. Maxaa kacdaa? Waa goor xeelaya fadhaa kaa dhece. Markii la aaso kacayaa talo, markii la aaso. War maana, war ma xilligaa kacay anigu ma soo gaaraya miyaa kaana? Dadkan hartiga dhammaanayo dagaalamaya ma soo gaaraya maa umaynaya. Markay dhammaadaan baa kacaysa ilaad, markay dhammaadaan baa kacaysa. Ilaahay baa qofna waanaya abuuryaa horreeyey, waanaya abuuryaa horreeyey. Adeer gacaliyo waa abuurkaa horreeyey. Ilaahay baa sida kuwa abuuray. Abuurista Ilahay la yaabi mayno, fargashan mayno. Xasa wujuud. Halkaa qodobkaas kaga gudbayaa. Xamse fariinteeda gaarsiiya oo luuqa ugu dira oo bal inuu dirgado madaxa kor uqa, bal inuu saan yidhaahda keliya. Madaxa saan kama rabo, saan maaha. Bal inuu saan yidhaahdo, saan kaka hooseeya keliya fiirsho, hoos inuu fiiriyo, kor kala quustay, bal inuu hoos fiiriyo keliya. Intaasaan ku leeyahay Xamso. Qodobka labaad haddii istaagay waxaa weeye meesha la yidhaahdo Lowyacaddo iyo Wajaale waxaa ka soo gudbay 10 gaari baa kasoo gudbay. 10kaas gaari rasaasta noocyadeeda kala duwan bay wadaan. Waxay u wadaan Muuse Juudaan iyo Jamhuuriyadda Barida Weyn. Waxaana soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor. Hubkaas waxay ugu talagaleen, sida xogaha lagu helayo, 6 maalmood oo xiriir ah inaysan xabadda joojin oo ay dagaalamaan. 6daa maalmood oo xiriirka ah waxay isku afgarteen Isaaq hadday xabaddu Laascaana ku socoto inay Laascaana qabsan karaan. Waa siday u fakereen ayagu. 6 maalmood oo xiriiraan dagaalamaynaa, 6daa maalmood rasaas intaa la eg nimanka naga nahor fadhiyaa rasaas intaa la eg ma haystaan bay isdheheen, bay isku sheekeeyeen. 6 maalmood oo qoraxdu kusoo baxdo, qoraxdu ku dhacdo, haddaan dagaalano, haddii Alla kuu roo yahay, meeshaas nimankaas waa kaas qaadan, rasaasa ka dhamaanaysa, hartiga qoryahan Afrika ka dhegayna. Intaasaa madaxtooyadii gurigii Morgan waxaa lagu qorsheeyey in la yidhi 6 maalmood oo xiriira haddii aan dagaalano oo waagu markuu beriyo iyo qoraxdu markay soo dhacdo xabadda si u socoto, nimankaa rasaasa ka dhamaanaysa, qoryahaana Afrika kaga dhegayna. Sidaasaan raasaan ku qabsanayna. Ismaaciil Cumar Geelaan la wacay, shaxdii baa loo geeyey. 6 maalmood maxaa ku filan? Rasaasta noocaas aan ugu filan baa 10 gaari oo Euro truck ah ayuu usoo baalkiyey. Waa kuwa baabuurtii oo xadka kasoo gudbayse ila daawo. Ayagaaba duubayo ku faanaya, weliba ayaga baa duubaya ku faanaya. Daawada, daawada, u duuba, u duubay leeyihiin. Nacladii nacladu dhasho, naclad nacladu dhasho waa kuwe? Waa annaga, annagaa naloo soo duubaya, waa kuwaane daawo.
Soo dhiganaa, caadi u qabo, ku qabo, ku qabo. Kow, ma aragtaa? Ku wada hay, ku wada hay. Hooyadaad baa la ku wada haysaa.
Diin baa waxaa laga sheegay meeshii lagu tashaday miyaa Ilaahay joogin? Nin baa hadda ka hor qisada baa kaga sheekeynaya maamaahe. Oday Carab ah oo lacag fiican haystay baa wuxuu maqlay ninka raggaa cimrigiisu waa 60 jir. Nin dhalinyaraa buu ahaa. Markuu 40 meelaha jiray buu lacagtiisii saa u fiirshay, lacag fiican buu haystay. Waad 6 sana, 60 sana ku dhimanaysaa, waadda maxaa shaqaysan buu isiri. Haye, lacagtii buu qorsheeyey maalin kasta inuu intaa cuno, maalin kasta inuu intaa cuno. Dheedheec buu seexday. 60kii sano markii la gaaray, 100kii ugu dambeeyena maalintaa uu afka ka jaray buu isfiiriyey, mise waa noolyahay, lacagtina waa dhamaatay. Markaasuu makhaayad shito asagoo maalinta dambe ninkii milyaneerka ahaayo ee burjiko babis lacag fadhiyaa loo yimi. War maxaa kugu dhacay baa lihi. Cabdow khalad xisaab bi Cabdi khalad buu xisaabay, khalad xisaab khaldan buu isku dhuftay. Marka Muuse 60 beri iyo haddii aan ku ron yahay, muxuu ahaa, 20,000 oo hartiga ah baa 6 beri saa ugu qalaamaysaa, 6 beri xabad ku hurgufaysaa, dhuunta afka ka dhigaysaa buu iska dhaadhici. Marka laakiin fikradiisa khaldana haystee waa soo dhaweeynaaye. Qaniimada cusub ee Ismaaciil soo dhiibayna waa soo dhaweeynaa, laakiin Ilaahayna maanta waa arkaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, caalamkuna waa arkaa Ismaaciil inuu ismalakan inuu banaanka soo dhigay oo macawista la baxay oo buumaha la baxay oo isagoo qaawan walaq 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 Muuse ag ordayo. Muuse isagoo walaq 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 caloosha intaa laagta soo soconaya inuu Muuse ag fadhiyo maanta miyay ka qarsoonta? Waa maya. Dagaal baa noo ballana, 6da berina waa sugaynaa insha Allah ba xilligay soo qaadayaan. Haddaad soo qaadi weydaanna annagaaba idinku soo soconno soo qaadayna. Jamaahiirta waxaan leeyahay.
Diyaar garow kii ugu dambeeya hala galo, halana la shaqo galo, hahe, hala shaqo galo. Qaniino cusub ayaa socota, dhalinyaro cusub oo xawxawa waa laidin keenay, kuwii TikToka duubi jiray waa laidin keenay. Wax shaqo badan baa.